Tani waa mid ka mid a beeraha ku yaala xerada Xagardheer ee deegaanka Dhadhaab. Waxaa tabcada kooxdada oo isugu jira qaxooti iyo dadka deegaanka. Waxaa ka baxa khudaar iyo dalagyo kale oo ay dadkanu ka iibiyaan dadka ku nool xerada iyo xeryaha kale ee qaxootiga sida Ifo iyo Dhagaxley. Dadka beertan tabcada oo u badan qaxooti waxaa ku riixay inay u weecdaan dhinaca beeraha nolosha qaxootiga oo ku adkaatay iyo gargaarka cunnada ah ee ay hay-aduhu bixiyaan oo aan ku filayn qoysaskooda, sida uu sheegayo Daa'uud Xuseen Aadan oo ka mid a dadka beertan wax ka tabcada.
Beertan waxaa nooga kalifay inaan dad badan oo shirka ayaan hayo oo group eh. Marka kaarkii UNHCR na siisay yaa raashinka na siisay yaa nagu filnaan waayey. Marka raashinka maadaama nagu filnaan waayey, nagu yaraaday, reerkii ilmihii waxa barashadood waa dabooli waayey. Marka markuu dabooli waayey, marka ayaan danta nagu kaliftay inuu xooggeena beer ku tacbano, beerta aan tacbano, xooggeena dhulka aan waxa kaga soo saarno, marka noloshaana aan waxa kaga bedelno.
Dadkani ma haystaan gaadiidka loo adeegsado tabcashada beeraha iyo agabka kale ee muhiimka u ah wax soo saarka beeraha, waxayna isticmaalaan gacmahooda si ay uga midho dhaliyaan shaqadooda waxbeerista, sida uu mar kale Daa'uud sheegayo.
Kanaalaha u jeedaan, anaga awal horooba dad qaxooti oo reer Soomaaliya aan beeraley baan ahaan jirnay, beer baan tacban jirnay, beer oqon baan ahayn. Marka kanaalada idinka hadda aad arkaysaan annagaa samaysanay. Awal meeshaan hor waxay tahay meel biyo maraan, biyo iska fadhiisanayo, dalagii haddii lagu abuuro biyo hadday imaadaan biyaha dilayo biyo. Marka saas ay tahay, biyihii hadda kanaaladan aan u samaynay biyihii way galeen, biyihii kanaaladii aa naga difacay. Hadda waa jeedaan mooskan iyo yaanyadan, baamiyahan waxaad aa u jeedaa annagaa abuurnay, gacantaan aa ku samaysanay.
Waxaa jira dad u shaqeeya dadka beerta leh oo subax walba halka usoo shaqo taga, sidoo kalena waxyaabaha beerta ka soo go'a ka sii qaata oo dadka kale ka sii iibiya, taasi oo wax badan ka tartay nolosha qoysaskooda.
Sawda Aadan Xuseen baa lidhahaa. Ani waxaan ku noolahay bologa Elfo. Suuga agaarkan aska gurtaa, suuga geystaa ilmahana oo kusaar iyo sokor ugu raadsadaabo. Aabahood waa yel, ay mashaqeeyo, meel ma aado, saasaa uga shaqaystaa.
Waxaanaad gacanta ku wado, shayga hadda aa wado?
Ambago.
Maxaa lagu falaa?
Raashinka lagu cunaa, soorta, bariiska, baastada, waxay aad karsataa ku cunay. Waa daawo olosha way bixini.
Maxaad adigu usoo doonatay hadda?
Waxaa usoo doontay intii ana gato, ilmahan ku biisho, muslimiintana iga gataan, saasaa usoo doontay.
Intaa hadda aad wado meeqa adii lagaa siiyey marka?
200 la iga siiyey intaan. Haddaa 100 kale, haddaa 150 kale, way kala baadan ilmaha sokor iyo goosar ooga gadanaya.
Saaka anin beertan usoo shaqo tagay, beera soo falay, lacaga qaadana, kuwan waa qaadanaya, meesha baloogaha ku gadgadana, 300, 400 hadday qaado, 150 meelahaasa ku helaa. Saasa ani qahootin waayahay. Shan shana liigu xisaab, ani afar afara ku gadana, 4 10 shilina gadana, saas waayahay. Beerta iska falanaynaa, ilmaha intay meesha oo ambulada laga gaarayo, ilmaha waxbarasho ku jiraan, buuga la raba, qalina la raba, waxaana siyaa lagu leeyahay. Waxaa ku bixina ilmaha bareefadka waa ka bixina, dugsiga in ii aabahood waa iskaalmeyna, dugsiga waa ka bixina, buug waa uu qada, qalin waa uu gada, kobaha waa uu soo gada. Cuntadana marka dhexda ka baxda, maama jukula waa ku kaalmeyna, ninkan deynta ka qaadanaya u geyna, kuwan qaado, kuwan ku kabana.
Hadda waxay ku egyihiin xeryaha dhexdooda oo ay ka iibiyaan waxyaabaha ay beeraan, laakiin waxay qabaan rajo ah inay meelo kale sida magaalada Gaarisa ay u iibgeeyaan waxyaabaha ka soo go'a beertooda.
Qudaartii meeshan ka soo go'da waan qaadanaynaa, waxaan ka gadanaynaa Xaqadheer, Efo, Dhagahaley, meelahaasaan ku iibgeysanaa. Maasha Allah, lacagta aan ka helna ilmahan waxbarashadooda iyo noloshan reerkan baxdiisa ayaan ku daboolnaa. Marka maasha Allah, qof hadda iska fadhiyo meel uu iska fadhiyo hay'adda raashin ka sugay hadda waan u dhaannaa.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.